Allah u naxariista, waxaa maalintii shalay ahayd ku geeriyooday hal qof roobab dabaylo watay oo ka da'ay degmada Sallaxley, waxaanay geysteen khasaare hantiyeeda oo ay ka mid yihiin hoyga dadku ay galaan ee kala duwan, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Sallaxley oo warbixin kooban naga siiyey khasaarahaasi laxadka lahaa ee uu geystay roobkani.
Shalay 6dii iyo barhkii ayay duufaantan ku dhacday Salaxley. Markaa waxaa iska hor yimid roob ka soo kacay waqooyi iyo dabeel ka timid xagga Kaamtuug ayaa halkan iskaga hor yimid. Markaasay sameeyeen qarax bay sameeyeen sida fulkaano oo kale. Markaa gurigan waxa weeyaan gurigay ay ka bilaabantay hawshu. Ilmo yaroo waxaa ku dhintay saqiira oo 4 jira. Gurigan waxaa joogay markaa dumar baa joogay. Waxaa ku dhacay udbaha waaweyn baa ilmaha yar ku dhacay qofkii dumar.
4 jirka ahaa ee ku dumay baynu taagannahay. Halkaa koonahaasa inanka uu ku dhintay oo macnihi ku dubtay, qoryuhu kaga dhaceen. Qoryaha waaweyne roobadaha ku jira galoolka ayaa ku dhacay. Magaaladana waynu soo marro, waa arkaysaan khasaaraha gaadhay. Waxa jiingad suuqii dhex yaacay iyo daaradii waynu aragnay. Haddana laakiin Ilaahay waxaasoo dhan waxba naguma yeelin, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waxaan jecelahay runtii halkan aan warbixin yaro kooban idinka siino, inkastoo maanta o dhan warbixinta siinaynay. Roobku wuxuu daayay 6:21 markay ahayd saacaddu ayuu daayay. Wuxuuna hayay muddo yaroo kooban oo aan ka badnayn 5 miridh. Duufaantu waxay socotay muddo ka yar 2 daqiiqadood. Waxay dabayshu ka timi dhinaca galbeedka ayay ka timi, roobkuna wuxuu ka soo daayay dhinaca waqooyi. Waxaad moodaysaa inay isku soo yaacayeen sida gantaalahoo kale ayay u socdeen. Xawaarahay ku socdeen lama odhan karo wuxuu ahaa caadiya, wuxuu ahaa mid kheyral caadi oo inaan hore arag. Sanqadha iyo dhawaaqa ka baxayay dabayshaas weligii nolosheeda hore umaanu maqlin. Dadka oo dhammi waxay yaabeen oo argagax bay ku noqotay, sida diyaarad kacaysa oo kale ayay u socotay dhinaca orodka iyo dhinaca marka loo eego guuxaba. Isla markiiba waxaa la arkay magaaladii oo dhulka taalla. Hal qof ayaa ku geeriyooday, 13 qof ayaa dhaawacyo soo gaarin, laakiin dhammaantood waa dhaawacyo fudud, alxamdulilaah. Guryaha dumay ee daaraha ah tiradoodu ee dadka shacabkii leeyahay waa 24. Basaska dadku ay u badnaayeen noloshoodii ay ku jireen waa 31. Sandaqadaha meheradaha ahaa ee ganacsatadu ay lahayd waa 11. Danta guud ee burburtay waa 7. Uu ka mid yahay iminka dugsigan agoomahaanu joogno.
Sidoo kale waxaa warbixino kooban la kala siiyey dadkii la kulmay khasaarahaasi oo u badnaa dumar.
Aniga oo Maryamo Sheekha, Ilaahay uunbaa naga haya. Xalay khatar baanu gaadhnay, khatar. Maantana bannaan cidla aanu fadhinaa. Raashinkii waa naga qoyay yaraaye noo yaalay, maryihii dabayshii baa naga googoysay, daasadihii duulay ee aqalka saaraa way jajabeen, way isku baabeen oo way isku jajabeen. Hanaloo soo gurmado dowlad iyo gacalkaba.
Meesha laba aqal baa ka dhisnay, midi waa kan, kii kalena waa raaskaa. Waxaanu fadhinay qolqolkaasaanu fadhinay, roobkana waanu arkaynay, laakiin maanaan moodahayn roob waxyeelo leh, maanaan moodahayn. Gelistii aanu sidaa aqalkii u gallay ayuunbay dhirbaaxa nugu dhacday. Aqalkii deedna waa ka nugu degay. Markaanu madaxa la soo baxanayna daadkii iyo uuradii baana qabsaday.
Hooyadii dhashay marxuun Cabdisamed oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday musiibooyinkan ka dhacay degmada Sallaxley ayaa si kooban uga hadashay markii ay la kulantay mushkiladan.
Asalaamu calayna waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaatada oo maanta ay soo gaadhay inankayga Cabdisamed oo ku dhaawacmay, ku dhintay aqalkaasoo ku dumay, dib ugu noqday. Aniguna aan gebiga gudahaan ku jirnay afarteeduba. Dabeetana aqalku dabayshii markay gelgashay xaggaasu kasoo dhaco, isagoo guduhu ku cararay, deetana wuu ku dhacay. Aniguna labadii kalaan dibadda usoo saaro, soo jiid baan silo, soo jiid kar waayo intuu ooyay. Deetana waan iskaga tegay. Markii dambena waan kusoo noqday isagoo miidaanay. Markii dambena waa laga soo saaray.
Dhanka kale, Warsame Faarax Soomaali iyo saraakiil ka socday ciidamada qaranka ayaa gurmad la soo gaadhay dadkii maalintii shalay ahayd ee ku barakacay degmada Sallaxley.
Marka hore waxaan tacsiya durayaa eelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday roobabkii duufaanada watay ee ka dhacay degmada Salaxley. Waxaan leeyahay ilaahi wa inaa raajicuun, samir iyo in Allah idinka siiyo. Mar labaadka waxa aanu keennay alaab yar oo dhar iyo u badan oo huya, waanu gurmad kusoo gaarnay. Waxaana mahad iska leh shirkaddan Tawakal African Cargo.
Aafadan aan aragnaa, laakiin aafadan aan aragnaa maaha mid xitaa markab deeqayo. Maayarka waxaan leeyahay, guryahan aan tumee soo arkay, guriga u horeeya 20-ka midho jiingadaha ah ee gelayana aroortaadii soo doonaysaa.
Oo weliba haddaad agoon ii helayso, guri agoomeedoo dumay, guri agoomeedoo dumay haddaad helayso, agoontaa 20 xabadood oo jiingada ah baan usoo dirayaa. Maayirkan waxaa leeyahay, maayir geel noogu duceey magaalada.
Bismillahi raxmaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV ee degmada Salaxley.